Kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama oo uu horkacayay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Saleebaan Xasan Caddi, ayaa waxa ay sheegeen in ay shirkoogan jaraa'id dulucdiisu tahay khilaafaad maalmihii u dambeeyey ka taagnaa degmada Quljeed oo ka tirsan gobolkani Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka waramay khilaafkani meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Caddi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Iyo laftigeed waa caqabad. Marka halka bayska ku haysaa waa taa habmaamulkii degmada, hadday cashuur tahay, hadday awooddii tahay, nidaam badan oo noocaasa oo xataa shaqaalaha laftigoodu aanay isla aysan, shaqaalaha qaarkood ay la socdaan oo ay aaminsan yihiin cabashada bulshada ay raacsan yihiin. Marka waxa weyaan habkii maamul ee degmada iyo dadweynaha ayaa isdhaafsan.
Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii tegey degmada Quljeed. Marka hore ee maamulka ay tegeyna waan la socday, markan dambean xildhibaan ahaan ku tegnayna ciddii hagaysay baan ahaa. Markii ummaddii iyo maamulkii laisku dhegaystay, waxa ka soo dhex baxday in maamulkii laftiisii ummaddii cabashadoodii ay u qireen oo yidhahdeen hawsheedii waan gabnay.
Runtii inaan xogta meesha jirta aan ogaano, waanan ogaanay qoladan kacdoonka ee nagala hor timiday ee ninka abaabulayay oo hor socday ee maamulka meesha ah, laakiin shacabweynihii kale iyaguna dhaliilayeyna mas-uuliyaddooda runtii way qaateen, maadaama dhulku dhul iska tamar yara uu yahay.
Ay ka wada hadlaan iyaga ayaa mar walba xalku dhexdooda yaallaa. Waxaan odhan karaa xalku dhexdooda yaallaa. Marka idinku dib isugu noqda intaan laynii soo talin, inaad idinku tashataan ood aayihiina ka tashataan, mustaqbalkiina ka tashataan, ood maamulkiina u tashataan baa muhiima.
Mar kale guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama waxa uu ka hadlay arrinta madasha wadatashiga, waxaana uu yidhi:
Ma aha gole aan sharciga waafaqsanayn. System iyo nidaam iyo dastuur iyo sharci baynu ku kala soconnaa. Haddaynu constitutionkaa aynu dejisanay aynu ilaashan weyno, dee waxa weeyaan innagaa wax liita oo ka liidanaa golaha la sheegay. Gole aan sharci ahayna lama ogola. Degmada Boorama hadal baad sheegtay, ma soo gali karaan, ma soo gali karaan, absolutely.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta maruu ka hadlayay munaasibaduu ka qayb galay waxa uu sheegay islamarkaasina uga digay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya dalkani Somaliland in ay mucaaridka ku dhaliilaan wax kasta oo ay ka hadlaan.
Xukuumadda waxaan ka dareemayay hadallo badan oo maalmo dhawood ka soo baxaysay maamulada gobollada ama dowladda oo la leeyahay mucaaradku waxay diiday waxqabadka. Waxaanu ka hadalnay alaabaha aana daruuriga in cashuurta lagu kordhiyaan, laakiin cashuur diid maanu lahayn. Cashuurta waa wax dalku ku shaqeeyo, in la bixiyana diyaar baanu nahay, laakiin waxaanu lahayn war halkaa kuma habboona, laakiin halkaas ku habboonta. Taa waxaanu leenahay dowladda dee hadalkaanu saa u nidhi in layska been abuura maaha, laakiin inta xaqiiqda la sheego aad bay u qurux badan tahay. In dowladdii madaxweyne Rayaale markuu xilku waayey, isagu wuxuu ka bilaabay degmooyin iyo gobollo badan buu bixiyey. Tanna maanta waddooyinkiiba campaign-kii ka bilowday, campaign-kii unbaa bilowday, waddadan waa campaign-kii un. Laakiin annagu waxaan leenahay Ceergaaboodadeeda waan soo dhoweynaa, cidda contribution ku dirsanaysa waanu soo dhoweynaa. Kama soo horjeedno in waddo la dhiso, kama soo horjeedno in dadka waxa loo qabto.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.